Waxaan idiin sheegayaa Mareexaanka iyo reeraha kaleoo isdilaya, Ceerka iyo Saleemaanka, ragga dadka dadkiina isdilaya waxaad shaqo ku leedihiin ma ahane, waa project ay wataan Shabaab oo diidan Galmudug shidaalka ka soo baxay. Wallaahi qofka nabadoonka waxaa loogu talagalay inuu qaaraan urursado keliya looguma talagelin. Culimada iyo sidoo kale waa inay arrintan dhex galaan. Midda kale, ceebta ka jirta gobolladaas waxa weeyaan nabadoon ay ka dambeeyaan ma jirto. Reer walba nabadoon buu goon u leeyahay. War sida Xawaadle noqda, Xawaadle hal qof buu wax ka maqlaa, Ciise sidoo kale, Samaroon sidoo kale. Hal qof ood wax ka maqashiin oo warkiisa la fuliyo, qofkii ka hor imaadana dhegta dhigga loo daro, waa inaad yeelatiin. Haddaad ku farxdid ama lacag ku bixisid qof Soomaali oo la dilaya, adigoo og in qoriga ama rasaasta qaaraanka aad bixinayso reer Soomaaliya lagu dilayo, waxaad tahay ahlunaar, waadna ku waaraysaa naarta. Ciyaar maahan arrintaas. Shabaab waxay amreen inay Koonfur Galbeed ka baxaan oo xaggaa la isugu taga, maadaama shidaalkii lasoo saarayo. Shidaalkiina hadda waxaa dhimanba bisha 20-keeda miya information, waa bishan hadda lagu jiro 20-keeda lasoo sidaanaya wixii macluumaadka oo seismic 3D seismic uu dhammaanayo. Intaad ku tartami lahaydeen xeebta aanu meelo kasii qabsanno, projectiyo aan samaysanno, aan contract qaadanno, dhalinyaro aan u diyaarinno wax barato, in hadda qabiil qabiil 1800, xataa 1900, 1800 wax laga tagay waa nacasnimo, waa bilaa xadaara, diin ma ahan, xadaarad ma ahan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waqti cid ugu jira Galmudug, nasiib darro cidda ka dambeysa tartiib baanu eegi doonaa in laisku dilo qabiil qabiil, in laisku dilo yaa ka dambeeya, yay dan ugu jirtaa oo Hirshabeelle inay Shabaab la keeno oo dhulkaa la qabsada? Yaa mas-uulka ahaa? Shabaab baa mas-uulka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa Mareexaanka iyo reeraha kaleoo isdilaya, Ceerka iyo Saleemaanka, ragga dadka dadkiina isdilaya waxaad shaqo ku leedihiin ma ahane, waa project ay wataan Shabaab oo diidan Galmudug shidaalka ka soo baxay. Caqli haddaad leedihiin, arrintaa hoos u dhiga, u midooba sidii aad amni uga dhigi lahaydeen Galmudug, aad uga dhigi lahaydeen hore loo socon lahaa. Ayadoo Ramadaan lagu jiro in dadka intaa la iska dilo, mara reerkaa laga dilo, mara reerkan laga dilo, waa wax nacasnima ah. Saaxiibkay Qorqor waxaan dhihi lahaa, dee waxaad meesha u joogtood mas-uul ka tahay dadka, adaa mas-uulka, waxay wax noqdaa. Waxa ka dambeeya annaguna waan garanaya, ciyaalka yar way garanayaan. Shabaab baa isku dira iyo Etoobiyaan aan la doonayn inaan anagu heshiino. Marka saas darteed adigay ku haystaa wasaaradda aawey shaqada kule dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha, maxay qabanaysaa? Shaqadeedu maxay tahay? NGO-yada nabad iyo sheegaya nabadoonnadu maxay qabanayaan? Mise qaar bay dan ugu jirtaa inuu dalku huro oo bacdigeedna ay danahooda gaarsidaan? Mara reer reer kama adkaan karo. Mara ciilbax inaad qof Soomaaliya wax yeesho weligii adigun bay kugu dambeynaysaa. Warankaad geysto maanta adigay kugu dambeynayaan. Walaalahay reer Galmudug oo Soomaaliya o dhan ka kooban, axaniyihii Soomaaliya, maskaxdii Soomaaliya, wanaag oo dhanba meeshuu ka imaanaya, waxaan dhihi lahaa dadka miidiyaha isticmaala oo reeraha ama Shabaabka ama Itoobiyaanka ama dadka siyaasiyiinta danta ugu jirto inaad isleeshaan iska qabta. Hadduu siyaasi in adeerkaa uu hurinayo, waa in la iska qabtaa. Adduunku wuxuu marayaa xadaara. Dhulkiina waxa uu leeyahay dhowr jeer waan sheegay, waana kusoo celinaya, waa meesha Soomaaliya ugu taajirsan oo macdanta ugu qaalisan, dhagaxyaasha adduunka ugu qaalisan meesha laga helo. Maalin dhexdaasaan sheegay, haddii reaction lagu sameeyo 27 billion mid laga helo ayaa laga helaa. Way jirtaa meelo kaloo Soomaaliya, laakiin meesha ku badan yihin waa xaggiina. Waxaa kusoo xiga uraniumka. Uraniumka waa waxa adduunka ugu qaalisan, waa waxa nuclearka iyo dayax gacmeedaha ku shaqeeyaan, meeshiina laga helaa. Iiraan baa guran jirto, waatay Maraykanku uu Sacuudi lacag siiyey, annaguna aan dalka erinay, annagu kumanaan faa'idi jirin. Isla haddadan waa la gurtaa, dal baa gurta. Marka dowladdu maadaama aan informationka siinay, ayagaan u daanayaa. Marka saas darteed walaalayaalow, in annaga Soomaaliya la caawiyo, dhulkiina waxa laga xadaa ay ka qaataan hay-aduhu, ayagoo miino iyo maxay iyo sameynaya waxay ka qaataan ayaa Soomaaliya lagu caawiya, qaarna annaga nalagu farageliya. Idinkuna waa isdilaysiin, gaajo iyo dhibaataad ku jirtiin. Marka caqli ma ahan, cilmi ma ahan. Isticmaala caqligiina, u isticmaala dhinaca saxda, ku noolaada gobonnimo iyo walaalnimo. Wallaahi qofka nabadoonka waxaa loogu talagalay inuu qaaraan urursado keliya looguma talagelin. Culimada iyo sidoo kale waa inay arrintan dhex galaan. Midda kale, ceebta ka jirta gobolladaas waxa weeyaan nabadoon ay ka dambeeyaan ma jirto. Reer walba nabadoon buu gooni u leeyahay. War sida Xawaadle noqda, Xawaadle hal qof buu wax ka maqlaa, Ciise sidoo kale, Samaroon sidoo kale. Hal qof ood wax ka maqashiin oo warkiisa la fuliyo, qofkii ka hor imaadana dhegta dhigga loo daro, waa inaad yeelatiin. Haddii nabadoonnada warkooda la maqli waayo, ummaddaas waa u dhammaatay. Maadaama dowladdu daciif tahay, waa in nabadoonnada awoodoodu ay jiraan, xataa haddii dowlad la helo.
Culimadu waa in awood iska saartaa, ganacsatadu waa inay awood iska saartaa, arrintaana dhinac looga soo jeestaa, oon la dhihin wallahi annaga reer hebel wax ka dilay, oo aadan boodin keliya marka reerkiina for example ay wax dilaan. Dee dhiiggii baad ka gashay. Qofka dhiigga islaamka daadiyana haddaad ku farxda, waxaad la qaybsatay ahlu naarnimo, rajana ma lihid. Haddaad ku farxdid ama lacag ku bixisid qof Soomaali oo la dilaya, adigoo og in qoriga ama rasaasta qaaraanka aad bixinaysa reer Soomaaliya lagu dilayo, waxaad tahay ahlu naar, waadna ku waaraysaa naarta. Ciyaar maahan arrintaasi. Ragga ganacsatada, ragga siyaasiyiinta ee arrintan ka dambeeya, dib ha loo galo arrintan, ha la galo. Dad badan baa jira oo nagu dhex jira meesha kala duwan, Imaaraad iyo balaayo. Dadka annaga naloo soo maraya dib ha loo eego. Laakiin Aadan Yabaale projectigeeda idinkoo og in waxaan idin sii riixo ma ahan. Shabaab waxay amreen inay Koonfur Galbeed ka baxaan oo xaggaa la isugu taga, maadaama shidaalkii lasoo saarayo. Shidaalkiina hadda waxaa dhimanba bisha 20-keeda miya information, waa bishan hadda lagu jiro, 20-keeda lasoo sidaanaya wixii macluumaadka oo seismic 3D seismic uu dhammaanaya. Waxayna u badan tahay in laga helayo. Markii tiina laga hela kadib ayaa meel kale loo gudbaya. Marka idinkoo noocaasa intaad ku tartami lahaydeen xeebta aanu meelo kasii qabsanno, projectiyo aan samaysanno, aan contract qaadanno, dhalinyaro aan u diyaarinno wax barato, in hadda qabiil qabiil 1800, xataa 1900, 1800 wax laga tagay waa nacasnimo, waa bilaa xadaara. Diin ma ahan, xadaarad ma ahan, dee waxbaba ma ahane. Reer Galmudugow, qabiilka inaad xaggaa dhigtiin, Soomaalinimo isugu noqda. Wallahi hubkaas Etoobiya bixinaysa ilaa dagaaladii si fiican baan ula soconnaa. Human rightska Soomaaliyana way record garayn jireen. Waxay maalgelin jirtay nin qofka dadka halkaa jooga inay hub helaan, inay wayna ku guuleystay. Maalmihii ugu dambeysay waad ogeydeen hubkay soo gelinaysay oo caalamka dhan aanu tusnay. Ha waxbana dowladdu hadda wax kama qaban karto. Haddaan idhaahdo hadda waa arrintaas, waa hubka hala qaado, dowladdu tabar ay hubkaa ku qaada ma lahan. Waxyaalaha priority-ga u ah ay waxa muhiim u ah in Shabaab horta la dagaalamto, waxaana ay nabad dhex dhigto, reerkii diidana cagta la mariyo. Taasay dowladda awoodaa. Waxa weeyaan dagaal markuu dhaca reerkii la kari waaya waa in cagta la mariya inta la isku tagaa. Aayad Qur-aan baa sheegaysa saas dhehaysa. Marka saas taasay dowladdu awooddaa, taas ha qaadato. In laakiin dadka naga la hubeeyey, laisku diray, hub khatar ay haystaan, dowladda ka hor imaan karaan, waxaan ognahay waxay la mid yihiin Shabaabka la hubeeyey unbay la mid yihiin. Wallaahi ninkan Qoorqoor waa nin wanaagsan, waa reero nabad, nin shar badan ma ahan. Waxaan dhihi lahaa, walaalow, meeshan adigay ku haysataa, adigaa mas-uul ka ah meesha. Dadka u jeedi horumarka iyo wanaagga ay haystaan u jeedi. Ha ku mashquulin kursiga inaad joogto, ha ku mashquulin. Waxaan waayo xisbi weyn baad mas-uul ka tahay hadda. Xataa haddaad kaa waaydo xisbiga ku-xigeenka waxaa tahay GSP, chance fiican baad haystaa. Inay dadkan u jeedi dhinacan ay u mashquuleen oo yani ay u jeedaan dagaalka iyo reer hebel waxaan ay u jeedaan, ka jeedi oo dhinac wanaagsan oo Soomaalinimo iyo xadaarada caalamka u jeedi. Macdantan dalka taalla, mineral detector fiican hadda intaan qaylinayn waxbaa hadda la keensaday ilaa 5ta sano dambe. Mineral detector waaweyn ha la keeno, diyaarado yaryar oo drone ah ha lagu xidho, mineral detector ha lagu xidho. Korka markay socoto meel kastoo macdan la ayadaa sheegaysa, ha la calaamadeeyo dadka macdanta la soo saaro, Bangkok ha lagu xidho, si online dadka market ha loo sameeyo, xagga ha loo jiheeyo. Faqriga iyo shaqalaanta dadka isu dagaalamayaan iyo dhibaatada, biyahooday la soo bixi karaan, beeray samaysan karaan. Walaalow, maamulka iyo aad adigu ugu sarreysa iyo kuwa hoosesaba shaqadiina qabsada, xoog gacan ku qabta qofkeeda ka hor imaada. Laakiin waxaa ugu muhiimsan dadka ha la tawjiihiyo. Haddii la tawjiihin waayo, Shabaab iyo Etoobiyaan baa tawjiihinaya. Waan idin salaamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.